Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay qaybaha ka mid ah xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa mar kale ka hadlay qodobo door oo ay ka mid yihiin dagaalkii Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaanu mar kale ku celiyey inay dagaalkaasi ka dambeysay dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan u sheegaynaa taliska Muqdisho, halkaa ma joogtaan, idinkii baa shaahidin ilaaliya. Marka ninka Sool jooga iyo ninka jooga Ceergaabo uga hanjibi maysid, haddaad isoo raaci weydo waan ku xidhayaa iyo waan ku xukumayaa, xabsiga eed gelaysa. Annagu waxaan leenahay kanaga soo horjeedaa wada hadal iyo walaalo maxay kula tahay ayaan ku dhammaanayna, waanu kula heshiina. Kaa naga gardaran ee labada goor iyo saddex goorna soo weeraray ee 15 kiilo 75 kilomitir soo duulay ayaanu leenahay war walaalow ragga ha dhigalayn, war walaalow colaad jooja, maxaad tabanaysaa? Miir qabaan ku wada hadal. Haddaanu Somaliland nahay marka hore duulimaad maan nihin, kuma duulayno cidna. Garoowe weliga iyo colaad ku tegi mayno, nabad iyo barwaaqa mooyaane. Yaa taladeeda ma lihin, Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federalka stateska Soomaaliya, ixtiraam baanu haynaa, horumarkeedaanu jecelnahay, dadkooda walaalnimo iyo waxa naga dhexeeya wanaag, kuma soo duulin. Garowe waa lagu soo socon, kuma soo socno Garoowe, ma tegayno, qofna wax yeeli mayno Soomaaliya oo ama reer Muduga ama reer Baydhaba ah ama reer midna colaad uma hayno. Waxaa la isku hayaa ee Soomaalida hore u tagtay waa siyaasi tiisii gabay oo dadkiisii dhibay oo annagana doonay inuu soo gaaro, kaana ma aqbalayno, noogu maayo Somaliland. Ciidanka iyagu halkuu 8-dii January degay ayuu taagan yahay, ma dhaafayo, cid walba u sheegayna. Inta noo dhiman wadahadal baanu ku gelinaa. War maxaa diidantii maa leeyahay? Ku qasbi mayno qofka naga soo horjeeda inaanu ku qasabno xabad inuu ra'yigayga qaato. Ciidanka iyagu halkaas joogay weerarna geli maayo, xabadna u rid maayo xaggaa. Haddiina la soo weerar waa isdaafacayna, waa ku celinayna. Nin siyaasi hore Soomaaliya wuxuu yidhi dagaal dheer baa la gelaya, ku dheer iyo ku dhowtoona diyaar uma nihin, laakiin haddaad ka maarmido anigu difaac maanu kugu jirin. Waxaan arkayaa inaanay dadka Puntland dagaalka dari ugu jirin, dagaalku mid siyaasad ah. Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobada xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya Cabdilli baan dee warka. Markaa ninka wada hawsha yaanu ka wada hadlayna, dhaawacii miyaanu diyaarad soo diranoo Xamar loo geynin, miyaanu Turkiga u qaadaynin ciidankiisii dhaawac ahaa, miyaanu isagu ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aan kala hadlaya? Haddii nabadda doonaya nabadda nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota. Nimankan waan ka xumahay aan dhalinyarada Puntland la yidhahda Puntland reebel baa tiri, reebel baa yaa la isku abaabulaya oo lasoo dhex maro. Aad baan uga xumahay, dembina ma laha. Waxaa loo soo dhex maray madaxweynahooda oo malaha isaguna siyaasiyan uga jeeda inuu kursi yar dheertee waqti aad joogo. Marka waan la hadlay adeer, hadday wax ka go'aan cid wax ka go'ayn baan la hadla, cid qawlo Ilaahay ka yaaba soo ergay ku dhahday hirgelayaa baa lala qaataa, laakiin qof aan u caddahayn maxaan kala gelaya? Ilaa maalintii January 8-keedii qof walba waxaan u ballan qaaday inaan ciidanka halkaa dhaafin xabadda riday. Xataa mararka qaarkood waxaan u diidaa sahanka inay hore xagga hore iska eegaan taliyaasha. Maalin walba waxay gaadhaan 14 kilomitir horaa. Maalintii hore waxay dhaafeen Godqaboobe oo xaruntoodii ahayd. Waxaan go'aan ku gaadhin la soo celiyo ciidamada. Bal ciidan guul gaadhay oo cadowgiisii jabiyey oo jiiri karaayo oo elin karaayo oo laleeyahay ka soo noqon ka war. Nabad baanu ku doonaynaa, dadka deegaanku inay nabad galaan baanu doonaynaa, inaan deegaankayga lasla jiirin oon dadka dhulka degan aana ciidamada habeen baanu doonayna ku soconnaa. Laakiin hal hela ciddii qowlkaas ka go'ayay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay duufaanadii ku dhuftay deegaanada Somaliland, gaar ahaana deegaanada galbeedka Somaliland iyo waqooyiga. Waxaana bulshada Somaliland ugu baaqay inay gurmad la gaadhaan dadkaasi ay duufaanadu aafeeyeen.
Waxaa la yaab leh xoolaha waxa ugu nafaday bini aadmigana aynu islaamku ka nafsagay waa geela. Geelii xeraysnaa halkiisii ku baktay, kii daaqayay ee markaa dibadda joogay dibadda ku gashay isagoo la xerayna neef waliba halkiisii ku baktay. Awrtii dabranayd, awrka 14 jirka ah ee la yidhaha micmaraarara, dameeruhu ma ka nafadag xoolaha awrka halkii uu ku daraa aqalkiisa intiisa ku baktay. Horta Ilaahay mahadi weeye, xoogga intaa leekaa ama saxar cudur ha sido ama baraf ha sidee, dhimashada bini aadmiga dee dadku aad iyo aad bay uga yaryihin marka loo eego xoolaha. Khasaaraha imika Somaliland ka soo gaadhay dadka dhintay waa 50 qof, waa 49 qof Somaliland oo dhan. 7 qof raqii ruux lama hayo, daadadkii baa qaaday, badday ku dareen, ay ku jiraan qoysas dhanoo deganaayo oo reeraa dee deganaa Shan baa carruur shan jirka yar ah dadkaa dhintay, 70na waa dhaawac. Magaalooyinka dubay waa badan yihiin. Magaalooyinka aqaladii, iskuulladii, wixii ku shaqeynaya meelihii MCH-yadii waa badan yihiin. Qarankana waxaa la rabaa inuu gurmado, siiba dadka caafimaadka yaqaanaa loo baahan yahay, xoolaha iyo dadkaba, jaamacadaha, cusbitaallada, kuwa privateka dadka badan haya. Maanta waa heer qaran gurmudka lagooda qayb galaya, iyadoo la farin buu cusbitaal waliba shaqaalihiisa, jaamacad waliba caafimaadkeeda. Wasiirka waxaa hogaaminaya wasiirka caafimaadka, waa la qorsheynayaa sidii loo gaari karo dadka xanaanada xoolaha iyo dhalinyarada xoogga ah, sidii loo gubi lahaa xoolihii baktiyey oo jiifa meelii biyo mareenka ahaa, oo hadduu roob kala do oo biyo mareenka ay qaado xoolaha baktiga, dadku ku soomi doono, biyaha ay cabi doonaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale warbaahintu waxay wax ka weydiisay sidoo kale qodobo door oo ay ka mid yihiin oo ay warbaahinta la wadaagay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Khaalid Faarax iyo Cabdiraxmaan Daacad, xarunta madaxtooyada Somaliland.